Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo da'aadoodu ay ka hooseyso 17-ka sano ayaa caawa ciyaaraya kulankooda ugu horeeya tartanka kubadda cagta ee koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasi oo lagu qabanayo sanadka waddanka Algeria. Soomaaliya oo sanadkale ku soo guulaysatay koobkii barigii bartamaha Afrika ayaa ciyaaraysa ciyaar weyn, waxaana Soomaaliya caawa ay doonaysaa inay guul ku bilowdaan. Haddaba waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa la dhex qaaday mikrofoonka warbaahinta qaranka qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wax ka weydiiyey ciyaarta furitaanka caawa oo Soomaaliya ay wajahayso qaranka Algeria.
Ku faraxsanahay Soomaaliya inay gaarto heerkan. Inteeda kale waxaan rajeynaya inay guuleysato. Inkasta aad dirtaan xaaladaha isku cakirmeen, haddana waa ku faraxsanahay inay Soomaaliya xagga gaarto. Alxamdulilah.
Waa gartay. Caawa kulanka waa kulanka furitaanka koobka la yidhaahdo ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaa Soomaaliya ka maqan laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid ka maqan. Cabdixaafid maqnaanshihiisa maxay u dhimi kartaa qaranka?
Wallaahi horta inkastoo asiga bini aadan yahay, haddana laacib waa aaminsanahay. Haddana wax badan oo asiga uu hayay booskiisa in la tabaarajeyna waa umalaynaa haddeertan, oo inkastoo hadda players kale Bedri oo kale oo ku jiro ciyaaryahanno fiican, laakiin asiga waa la dabi doonaa insha Allah, umalaynaa haddeertan ishaarta sidaas tabaysaa.
Soomaaliya caawa meeqa badin kartaa?
Wallaahi 1-0 insha Allah.
Tacaala marka hore magacayga waa Xasan Cabdi Isaaq oo nin Soomaali u dhashay, Soomaali aan dhaaf weligiis baan nahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sanadka anaan ka qaadno Nigeria iyo wixii lamid inaan xaaqnaan rajaynaa insha Allah.
Waa gartay. Algeria la ciyaaraysa, Algeria caawa ma ka badin karnaa?
Waan ka badinaynaa, 7 saacayna weli 7 saac u saaranaynaa.
Waa gartay. Caawa maxaa leedahay qaranka?
Caawa qaranka waxaa leeyahay ha guuleysto, ha guuleysto, ha guuleysto. Guushan caawa baan rajaynaya inuu noo soo hoyato insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Aweys Axmed Maxamuud Wardheere. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Marka hore waa idin salaama TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeennadiisa. Marka xiga, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka hadlayo ciyaarihii Afrikada ee 17 jirada, taasoo ay xulkeena dalkeena Soomaaliya ay ku ciyaari doonaan dalka Algeria. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqono tiimamkii u soo gudbay koobkan. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa koobkan iyo koobka xiga ee kusoo xigi doona ee koobka adduunka loogu tartami doono xidigeen inay noo soo hoy doonaan guul.
Dambeyntii Soomaaliya caawa meeqa badin kartaa?
Soomaaliya waxaan isleeyahay, maadaama ay waddan Carbeed oo la dheelayaan oo Algeria xoog saasana leh, waxaan isleeyahay 1-0 ama 2-1 ay ku badin doontaa insha Allah.
Ciyaarta caawa waxaa u rajeynaa Soomaaliya guul insha Allah.
Waa gartay. Cabdixaafid ka maqan, arrinta ka waran?
Inkasta aad uga xubnaa inaan Cabdixafiid ka maqan, haddana Soomaaliya waxaa u rajeynaynaa guul insha Allah.
Meeqa ku badin kartaa isleedahay?
Soomaaliya 2-3, 1-2 camal.
Magacaygu waa Khayre Maxamed Yuunis. Ciyaarta maxay tahay ay 17 jirada Soomaaliya la ciyaarayaan Algeria, waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan u rajaynayaa maxay tahay dhalinyarta qarankayga oo ciyaaraysa inay guulaystaan baan u rajaynaya insha Allah.
Waa gartay. Wiil muhiim ah oo la yidhahdo Cabdixaafid oo koobka soo qaaday baa qaranka imika ka maqan, da'dii baa lagu qabsaday. Arrinta Cabdixaafid oo maqan yahay murug ma ku haysaa?
Niyown arrintii Cabdixaafid maxay haydaanay maalin dhexdii aan maxay haydana ku arkay waraysigiisa isagoo maxay haydana boggiisa soo dhigay, waan ka hadhay. Maalintaaba aad baan uga xumaaday, haddana aad baan uga xumahay in maanta Cabdixaafid ka maqnaado ciyaaraha. Waxaana rajaynayaa insha Allah maxay haydaanay tiriibkiisa inuu ka qayb geli doono ciyaaraha insha Allah oo guul soo hoyn doono.
Waddankaaga caawa meeqa ku badan karaa?
Waxaan u rajaynayaa maxay haydaanay 10 in ka badan inuu ku guulaystaan rajaynaya oo guul soo hooyaan rajaynaya insha Allah.
Xabiib Xaaji Cilmi baa la yidhaahdaa.
Xabiib, ciyaarta caawa ka waran Soomaaliya?
Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo. Aad baanu noogu faraxsannahay. Rajo fiicanna waa ka qabnaa.
Waa gartay.
Waayo danna waa lehay, diinna waa leenahay.
Waa gartay.
Ilaahay baana guusha bixiya. Waana aan ku kalsoonnahay wiilashayada. Horena way u soo shaqeeyeen. Ilaahay ha guuleeyaanu leenahay. Rajadayaduna waa fiican tahay. Waana ku faraxsanahay.
Inanka maqan Cabdixaafid oo laacib ahaa oo xul ka maqan, arrinta cabsi ma ku haysaa?
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga xumahay Cabdixaafid maqnaanta uu ka maqnaaday arrintaas. Aad baan uga xumahay. Ha yeeshee meeshii rag baa tegey. Rag baa meesha tegey. Kaalintooda iyagaa dhammaystiranayaan rajaynayaa. Laakiin Cabdixaafid waa ka xumay cayaartaa inuu ka haro.
Waddankaaga caawa meeqa ku badan karaa isleedahay?
Ma waddanka iyaga? 2-0 baanu diraynaa ama 3-1 baanu kaga badinaynaa.
Billah, magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Yuusuf. Aad u salaamaa TV-ga qaranka. Haddii aan gudaha u galo ciyaarta caawa oo la filaayo oo ciyaaraya qarankeena Soomaaliya, waa ciyaar aad loo wada sugaayo. Insha Allah waxaan rajaynaa guul aad iyo aad u wanaagsan insha Allah.
Meeqa isleedahay, meeqa ku badan kartaa Soomaaliya?
Soomaaliya kulley markaa wax aad rajaynayso wax fiican rajeeyo soo ma ilaa 4 ilaa 5 gool macnaha insha Allah.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Khadra Xuseen Cismaan. Insha Allah waddankaygii waxaa ugu jeynaa guul hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Cabdixaafid aa maqan, Cabdixaafid ka waran maqaanshiis?
Kole insha Allah waxaa rajeynaa hadduu maqan yahay xitaa, kole qof maqan waxaa qof jooga ceebtiisa tahay. Waxaa rajeynaynaa inaan badino hadduu Alla idmo insha Allah.
Meeqaa sidaad ku badan kartaan?
Wallaahi inaan badinaa jeclahay labo.
Laba gool.
Insha Allah.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Cabdulqaadir Cali. Niyow, wallaahi farxad weyn bay samaynaysaa, emotionkaygu aad buu u kacsan yahay. Ciyaartaas si weyn baan u sugayaa dabcan. Xulkeena qaranka ee under 17kana waxaan u rajaynayaa guul weyn. Sida hadda looga bartay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika, sidaas si la mid iyo si ka weyn baan waxaan uga rajaynayaa guul weyn insha Allah.
Cabdixafiid ka waran? Cabdixafiid waxa weeyaan laacib buu ahaa, da'diya uu ku dhacay. Cabdixafiid ka waran?
Cabdixafiid dabcan ninkaas ma ahayn player keliya, macallin buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa dhiirigeliye weyn. Hadda markuu ka imanayey xulka uu ka imanayey, si fiican buu u sagootiyey, iyaguna u sagootiyeen oo yacni xirfadihiisii iyo khibraddiisii iyo hadalladiisii iyo dhiirigelintiisii ciyaartoyda way u hadhay. Sidaasi la mida Cabdixafiid keligii buu ahaa markii hore, player keligii buu ahaa, laakiin wuxuu ku socday oo uu ku duulayey ninka dhalinyarada ah magaciisu ga maqan yahay, lambar 9-ka wata, sidoo kale laacib weeye, baalaha ragga ka ciyaaraya, sidoo kale laacibin weeye. Marka xidiga uu isku hadlaya Cabdixaafid uu haystaa, xataa isaga marka la fiiriyo wejigiisa iyo warbixinihiisa la dhegeysto, ma aha nin ka cabsi qaba in ma garanaysaa nin aan dee balaayarin haysan ma aha. Marka dhammaantood waa ku kalsoonahay, walow Cabdixaafid uu ahaa dee xubin fiican oo firfircoon, haddana kalsooni fiican baanu ku qabnaa nimanka dhalinyarada ee meesha inoogu maqan. Guul weyn ugu rajaynaa insha Allah walaal.
Waddankaaga meeqa ku badan karaa?
Kolley waxaa muhiimsan saddex dhibcood oo yacni 3 pointska ugu muhiimsan, laakiin 2-3.
Waxaan rajaynayaa caawa ciyaartoyda qaranka inay soo bandhigaan bandhig cajiib ah, walow uu ka maqan yahay laacibka lagu magacaabo Cabdixafiid, kaasi oo ka mid ahaa xidigii ugu muhiimsanaa ee soo qaaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Nuur Amiin iyo xirtiisa caawa waxaa indhaha mucaashaqiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay rajaynayaan inay guul ay keenaan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.